Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fekeraya in uu Muqdisho ku cunaqabateeyo ama uu ku xayiro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo weli khilaaf uu kala dhexeeyo, xilli uu ka qaybgelayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Xogo iyo macluumaad ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah Al-Shabaab dhuumaalaysi ku galay magaalada Baydhabo oo nolosha lagu qabtay iyaga oo damacsanaa inay weeraro argagixiso ay ka geystaan halkaasi. Macluumaad ayaan kaaga hayaa, iyo sidoo kale muddo kororsi kale oo loo sameynayo madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo ka digay in Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabadan uu qaado. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Khamiis, 3da Oktoobar 2024-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fekeraya in dowladdiisa ay cunaqabatayn saarto ama ay Muqdisho ku xanibto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka qaybgelaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khilaaf kala dhexeeyaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo ilaa iyo hadda aan khilaafkooda xal laga gaarin. Shalayna sidaad ogeydeen, Lafta Gareen hal diyaarad oo ciidan ay ka buuxaan iyo rasaastooda iyo hubkooda ayuu ka soo qaatay Baydhabo, Muqdisho ayuuna la yimid. Ciidankaasi awoodda badan oo gaarka ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ka tirsan waxay ujeedka ay tahay ama Lafta Gareen uu ugu talagalay in amnigiisa ay ilaaliyaan, haddii Muqdisho lagu taagtaagana ama lagu foodeeyana ay dagaalamaan oo ay ka difaacaan ciidanka dowladda federaalka. Ujeedka ugu weynna sidaas ayaa lagu sheegay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka fikerayaa sida uu ka yeelayo Lafta Gareen oo uu ku haysto hadda fursad aada u weyn, maadaama shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu yahay shirkii ugu dambeeyey oo ay golahan yeeshaan. Lafta Gareen sababta uu ciidankan usoo qaatay waa inuu isku ilaaliyo, wuxuuna isku aamini waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amniga Muqdisho. Sidaasi darteeda ayuu ciidan intaasi la eg iyo hubkooda usoo qaatay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu in muddo ah diidanaa inuu Muqdisho yimaado oo uu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, sidoo kalena uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, waxaa u damaanad qaaday inaan Muqdisho lagu xanibi doonin ama lagu cunaqabatayn doonin taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Baydhabo u tegay inuu dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Laakiin Taliye Shub ama taliyaha ciidanka asluubta hal mid oo keliya ayuu ku guulaystay, inuu Lafta Gareen ku qanciyo inuu Muqdisho yimaado. Laakiin Lafta Gareen wuxuu u sheegay taliyaha ciidanka asluubta inuusan isku aaminaynin caasimadda, islamarkaana wax kasta ay dhici karaan, ciidan gaar ahna uu horay u wadanayo Lafta Gareen. Sidaas ayuuna ciidanka ku keensaday. Lafta Gareenna hadda ciidankaasi kama haraan, oo xitaa haddii madaxtooyada uu gelayo oo shirka hadda uu ka socdo, ciidanka Lafta Gareen madaxtooyada ayay la gelayaan, inkastoo bannaanka kore ee hoolka looga reebayo hubkooda oo aan loo ogolayn inay sii gudbaan. Madaxtooyada waa loo ogol yahay inay galaan, hase ahaatee waxaa loo diiday inay ka agdhowaadaan hoolka shirka uu ka dhacayo. Waxay aad uga cabsi qabaan ciidankan oo ay sidan oo dhan ugu ilaalinayaan Lafta Gareen waa inaan lagu xanibin ama lagu dhibaataynin Muqdisho. Sidaasi ayaana Lafta Gareen loogu ilaalinayaa Xamar ama Muqdisho. Dhinaca kale, Lafta Gareen mar kasta oo Muqdisho yimaado waxa uu degi jiray bannaanka magaalada. Hase ahaatee shalay markuu soo degay waxa uu toos u degay garoonka, waa hotel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde oo loo yaqaano Hotel Airport, halkaasi oo amnigeeda aad loo ilaaliyo. Waxa uuna Lafta Gareen yareeyey dhaqdhaqaaqiisa iyo kulamadii Muqdisho uu ka samayn jiray ama uu la yeelan jiray madaxda rabta inay isaga u tagto inta uu Muqdisho joogo. Haddaba sidee u aragtaa qorshaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku xayirayo Lafta Gareen? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Isla shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaan eegeynaaye. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka furmay shalay Muqdisho, maantana waa maalintii labaad, waxaana ajandihiisa laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan qodobada miiska saaran ee la filayo in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka wada hadlaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in lagu heshiiyo in muddo kordhin kale loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo la gaarsiiyo Novembar 2025-ka, waana qorshe uu wato Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedyadana ay dantooda ka dhex arkaan.
Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu damacsan yahay in muddo kordhintaasi kadib ay dowlad goboleedyada ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo doorashada uu qaban doono guddi doorasho oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ay soo magacaabi doonto. Ajandayaasha shirkan oo aan la sheegin balse madaxtooyadu wadato waxaa ka mid ah in la ansixiyo dhismaha guddi qaran oo qaban doona doorashooyinka dalka, iyadoo markaasi la kala dirayo guddiyada doorashada dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in shirkan lagu taageero dib u eegista dastuurka dalka cutubyo ka mid ah oo ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyo in la ansixiyo qodobadii horey loogu heshiiyey ee sheegayey in la qabto doorashooyin dadweyne. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto, dadka iyo siyaasiyiinta xildoonka ahna loogu qancin doono inay xukunka sii joogaan madaxda dowlad goboleedyada muddo waa muddada dheer kursiga joogay oo horey u samaystay dhowr jeer muddo kororsi ah, haddana mar kale ayaa loogu darayaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qoraal ka soo saaray shirka golaha wadatashiga ayaa yidhi: waxaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ugu baaqayaa in ay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in sharciyadu ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu xusayo dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka rasmiga ah. Aad ayay siyaasiyiintan uga diidan yihiin mucaaradka in muddo kororsi loo sameeyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Shariif, Farmaajo, Deni iyo mas-uuliyiin kale ayaana la sugayaa inay dhankooda ka hadlaan arrintan, ayna kasoo horjeestaan damaca Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Haddaba adigu sidee u aragtaa in muddo kororsi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Ugu dambeynna haddaan eegno, ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed oo howlgallo ka sameeyey magaalada Baydhabo ayaa gacanta ku soo dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inuu gudaha u galo magaaladaasi. Ciidanka ayaa ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ku qabtay bar kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan oo waraysi laga qaaday ayaa qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, isaga oo sheegay inuu tababar ku soo qaatay gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilliga la qabanayey mooto lagu keenay duleedka Baydhabo, islamarkaana uu doonayay inuu gudaha usii galo magaaladaasi. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee ku sugan barka kontarool ee Dugaandug ee ciidanka ay ka ilaaliyaan amniga Baydhabo ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabe Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo khawaarijta ka tirsan, isagoona rabay inuu si dhuumaalaysi ah kusoo galo magaalada Baydhabo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed. Saraakiisha ayaa dhankooda sheegay inay weli baaris ku hayaan eedeysanaha, ayna ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Baydhabo waxaa inta badan ka dhaca falal amni daro oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay kooxda ka fuliso halkaasi. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV, daawadayaal, waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.